Allah u naxariistay taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaan Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka deegaanka Basra una dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Allah u naxariistay taliya Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay halka lagu magacaabo Laba Buundaale oo ah barta ugu dambeysa ee marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha, waxaana la sheegay in isagu uu ku istaagay mino dhulka la geliyey. Qaraxa ka hor ayuu Farxaan Qaroole ka degay gaarigiisa oo ahaa nooca aysan xabaddu karin, isagoo dhiirigelin ugu tagay ciidamada goobtaasa ku sugnaa. Farxaan Qaroole ayaa waxa uu ka mid ahaa taliyaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda agagaarka Basra. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay Farxaan Qaroole. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka tacsiyadeeyey qarax uu ku geeriyooday taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, isagoona sheegay inuu sii socon doono howlgallada Al-Shabaab dalka loogu saarayo.
Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa ma aha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen malaha. Marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray, marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo layska dulqaado, muxuu ahaa, cadowgan layska dulqaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale ayaa isna ka hadlay geeridii ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole.
Sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaaduu dagaal aado, wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo. Marka waxaan leenahay taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo garabkayga taagan iyo wasiirka amniga iyo dhammaan booliiskii Soomaaliyeed, waan isaga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas nagu timida saakay walaalkayna ku timida naxdinta le. Waxaan sidaas lamid uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan asxaabtiisii. Waxaan leenahay Farxaan ma dhiman, maxaa yeele qofku isagoo naftiisa difaacayo, isagoo dadkiisa difaacayo, markuu dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo. Sida uu ka dhawaajinaya wasiirka shalay, nabadoon qaali ah ayaa sidaasoo kale iyo dad badan. Marka waa gara kartiin, Shabaab dadkii nolosha u diideen. Marka noloshaas ay ummadda ay u diideen ayay waxay rabaan inay dadka ku gumaystaan. Qofka markaad ceelka ka gubto oo aad ceelka nolosha u diiddo oo aad carruurta aad ka disho oo aad beeraha ka gubto, ma aqaano qofkaasi wuxuu sugaayo.
Dhanka kale, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madax xilal kala duwan dalka ka soo qabatay, madaxda maamul goboleedyada, saraakiil iyo taliska uu ka tirsanaa Jenaraal Farxaan Qaroole ee booliiska ayaa ka tacsiyadeeyey geeridiisa, waxa ayna Alle uga baryeen inuu u naxariisto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kale ee la shahiiday waxay wakhtigoodii naftooduba u hureen sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifeen lahaa argagixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibare oo isna qoraal soo saara ayaa yidhi: Marna kuma niyad jabayno inaan weyno haliyey iyo laba u diyaar ahaa inay naftooda waayaan, ee waxaan ka qaadanaynaa dhiiranaan iyo inaan ku sii taagnaano waddada xaqa ah. Dadka yaqaana Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa ku tilmaamay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo furfuran oo yaqaana xeeladda Al-Shabaab. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, horena u soo ahaa taliyihii ku-meel gaarka NISA, ayaa ka waramay waxa uu ka yaqaano taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole.
Farxaan Allah u naxariisto, sabri iyo iimaan Allah ka siiyo qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidamada amniga, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana sabri iyo iimaan Allah naga siiyo.
Intaa kadib, Jenaraal Farxaan aqoon fiican u lahaa, wuxuu ahaa sargaal da'yara, waktigiisa ugu badanna usoo adeegay qaranka, gaar ahaan qeybta howlgallada iyo amniga gobolka Banaadir iyo la dagaalanka kooxahan xagjirka ah. Jenaraal Farxaan wuxuu kasoo shaqeeyey, sida la wada ogyahay, hay-adaha amniga muddo fara badan. Qof ahaana wuxuu ahaa, anigu shaki badan kama qabin in argagixiso ama cadow ay u bareeri karaan Jenaraal Farxaan, balse waktiga ayaa u bareeray. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, sabri iyo iimaan Allah naga wada siiyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Nin dhalinyaro ah oo wuxuu ahay furfuran, oo aniga waxaan ahay saaxiib shaqaan ahayn, waxaanu kasoo wada shaqeynay hay-adaha amniga, meel hoosaan iskala nimiday. Haddana wuxuu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa nin dhalinyara oo hogaamiye ah oo bulshadana ama mujtamaca si fiican ugu dhex jiray, jeclayna mar walba inuu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Nin wuxuu ahaa dadka la socodkiisa ama iisheeg dadka u nugul oo dhalinyaro ah. Marka waxaan leeyahay waqtigiisii ayaa maanta dhow ka ekaa. Ilaahay ha u naxariisto, samri iyo iimaan Allahna wada siiyo. Waa dareemi kartaa duruufaha dalkeenna ku xeeran hadda. Obereshinada marka la qaadayo waxaa loo baahan yahay wax badan laga fikiro, in ciidanka laga fikiro, in shacabka laga fikiro. Taasoo dhan marka xilliga lagu jira hadda awgeed ma saamaxayso inaad ciidan iyo saraakiil iyo isku leexiso, aada howlgal u dirto. Waana loo diraa oo inta badan saraakiishu iyo ciidamadu iyagaa howlgala, madaxduna lama socdaan. Laakiin tanoo kale way ka duwan tahay, waayo mid u baahan waxaa waaye in ciidanka la dhiirigeliyo, ciidanka lala socdo.
Bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii ayuu Farxaan ka badbaaday weerar ismadaamin ahaa oo lala beegsada koleyn gaadiid ah oo uu la socday meel ku dhow isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Shan qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, sagaal kalena way ku dhaawacmeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir u magacaabay sanadkii hore, kadib markii uu ka soo wareejiyey taliyihii gaarka ahaa ee ciidanka Haramcad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.